Nimankaa difaacdaan iyo guskooda, nimankuna nimankay difaacaan, naaguhuna nimankay difaacaan. In allaale intiina trans ah, intiina transgender ah iyo intiina LGBT ku yahay, anaa idin taageera, anaa idin hiiliya. Runtaa idiin sheegaya, waa laydin soo dulmay Soomaaliya. Nimankaas annagaba bahalka nagu muday baa idinka. Ilaahayow, Rabbiyow, nin Soomaali igu sabab hala idilee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan adduunka idinla saarnahay inaan dhintaa ii xayaataro, inaad idishaan baa ii xayaataro. Rabbiyow, igu kiin sababo adduunka iga kaxaysaan. Xageebay ka timid fidmadu? Meeshay ka timid xageebay ahayd? Xageebay dhibaatadu nooga timid annaga? Waa waalan tahay. Rag baa i waalay. Yes, rag baa 6 jir igu fuulay. Maxaa waalan waaye? Maxaa u waalan waaye? Habeenii maalina way caydaane. Maxay isu bedeli waayeen? Maxay isu bedeli waayeen? Gabar baa Alla iga dhigay mooyaan, nin haddaan ahaan lahaa maxaa waa isbedeli lahaa. Ambe Ilaahay baa i xafiday oo gabar iga dhigay. Maxaan waalan weyne? 6 jir baana lagu fuulay, victim baanu nahay. Waay waalan weyne? Way waalan tahay, waa habar waalan. Yes, habar lix, gabar yaroo 6 jiraa laygu fuulo. Anay 6 sana inay abuusayseen maanta, 6 sano noo qaris baan ku yidhi. Ha ooyin. Oo maxaan ooyi waayey? Oohinta waa caafimaadkayge. Oohintaan kaa jeclahay adiga meesha taagan, oohintaan kaa jeclahay. Imisaa guryihiina ka oyda? Imisaad aragteen soonkii haddeer ahaa, soonkii ku saddexaa mise ku laba ahaa buu ahaa, kii wiilasha yararka ee walaalaha isku dileen oo hooyadood la dilay oo walaashood la kufsaday oo laba jeer uur wiilashoodii bay cuneen oo gabdhahoodii bay cuneen oo ilmahoodii bay cuneen oo naagahoodii bay dulmeen. Markaase waxay rabaan in Ilaahay idin aamusi, aakharana naaru jahannaba Alla idinku xareey. Ilaahay waxaan ka baryay maanta gabar baa waxay tiri Soomaali u hadalo heshiisi dab iyo baasin Alla isaga kiindhig dukun daakun kuwii iska dhiga oo Nebi Maxamed ummadiisa calayhi salaatu wasalaam waa isxaraynaysaa baa la yidhi. Ilaahu Soomaali ugu hormari weligin, Ilaahu ayna heshiin, Ilaahu dabdab ha idinku qaban. Haddaan dulmanahay oo 6 jir abtiga igu kufsaday, oo 8 jir macallinkii diinta i baray igu kufsaday, oo 9 jir macallinkii kale igu kufsaday, oo intaasoo dulmanaa oo kumaankum gaara ila soo hadleen oo ay wada ooyayeen oo wiilal ahaayeen oo gabdho ahaayeen oo naaga waaweyn ahaayeen. Ilaahow, waa dulmanahay, caadil baa tahay. Rabbiyow, noo hiili. Rabbiyow, waa maxaa waalnaan waaye? Waay baan waalnaan waaye? Xagee ku aragteen qof victim ah oo caafimaad qaba? Xagee ku aragteen? Xagee ku aragteen qof victim ah oo laba 6 jir gabar lagu soo fuulay oo miyir qabta? Xagee ku aragteen? Xagee ku aragteen gabar 6 jir lagu soo fuulay? Waryaa, anigu ma waxaan qarsadaa rape-kii laygu sameeyaa? My uncle rape me. Guys, Somali people, fura dhegihiina. Open your eyes, open your ears, oo open your af weyn oo qurna idiin sheegayo. Haddaynaan dadka dulman accept garaynin, ma idi accept garaynayaanu. Anigaba meel la igu fuulayay ma aynaan taagnayn. Gabar kasta oo haddii la taagnaan lahaa meeshii lagu fuulay soo lagama cesheenin. Inta gabar iyo inta wiil iyo inta la dilay iyo inta dhaawaca iyo inta baraha bulshada ku jirta, waay baa u rumayn weydeen qofku yiri anoo carruura laysoo kufsaday? Reasonkaa u rumayn weydeen waa waxaad anigana ii rumayn weydeen. Marka haddaa anigu ma dhibaatadaada anigu taagnaa, adiga ma waxa ninka kugu sameeyeen anigu taagnaa? Soo waxaa ii sheegtay maha waxaan kugu rumaynayo. Iima xisaabsanaad leedahay. Adigii baa dulmaya asagoo ina adeerkaaya, asagoo Sacad Siciid kula ah, adigii baa dulmaya. Is that right? No, it's not. Haddaad damiir leedahay, qofka dulman oo ku yidhi waa la i dulmay, waa inaad imisuu ka warwareegi jiray. Hormankaa igu badan, sidaanaa igu badan, meequ dhihi jiray? Maxaa isbeddelkooda idinka galay? Yes, my uncle raped me when I was 6 years old. My uncle raped me when I was 6 years old. 6 sana igu abuseyseen baraha bulshada. Guys, you abuse me 6 years. Why? Why i abuse? Soo fuuleen 6 jir bay igu fuuleen. Intaasay igu necib yihiin. Waa sheega oo waa sheegay. Wakaa Blue Meka maanta oynayey oo Daahir Calasow baraha ku caayayey isagoo lix mataqaana 7 jir lagu soo fuulay ay dulmaayo oo ay caayayaan. Anigoo maanta taagan bay.
Wani ani Blue Makeup dadkaas ani ima xisaabsanayo. Cadee boole kow dheh, dadkaas ani ima xisaabsana. Nimankaa naaga ima xisaabsano ninkaas horta, ima xisaabsano tuuradi.
Waxay kugu xisaabsanayn Listen, adiga mataqaanaa problemka adiga ku haysta baa ayaga haysta. 7 sano wiil lagu soo fuulay oo jareer futada soo dilaaciyey, ma nin baa ka sugaysaa?
Aniga ma dambaabi karin, meel lagu fuulaayo ma joogin aniga, dulmigaas ma joogin, laakiin dulmigaan kale isbedelayaan taagnaa.
Anigana meel laygu fuulaayo ma aadan joogin, period.
Period.
Meel laygu
Qawlaa nooga wada dhigo anaka dhan.
Inaan aamuso, laakiin never ever ka taha. Inta aan noolahayna waa ooyayaa because xooggaygu waa oohin. Caawana dhabar sabiil.
Oo maalin walbaba gabdhahooda waxaa Galdogob iyo bahalkii ee muxuu ahaa meelaha degi jirteen ka dhaca. Aan ogahay maalintii leelkasa futada kaa xabadaynayeen, fulayo fulaygu dhalay, ee siijeedka lagula dhacayey, ee dhabarka inta lagaa daldalooliyey lagaa rabay in lagaa koro, raggii kaa riday reebicdihan bay ahaayeen. Maantana aniga inaad anoo victim ah, anigoo victim oo hadda survivor soo noqonaya, inaa intaa qolol ii gashaan tirahdaan idigoo dabada ka liigaya, ma xaq baa iigu leedihiin? Ma jeerteeno? Waa idi ogahay Puntland baa idinku tegay, waa idi ogahay meel walbaad joogteen baa idinku tegay. Ma jeerteen ima jecla, waa ogaha, laakiin maxaa iga qaadi kartiin? Maxaa iga bedeli kartiin? Maxaa igu tari kartiin? Maxaa idinka baahanaha? Aniga voiceless ma ihi, laakiin gabadha gurigaaga joogta, wiilka gurigaaga jooga, xaawalayda gurigaaga joogta, adigoo labada dhinacba ee ka shaqeeya, adiguna lagaa shaqeeya, adna wax ka shaqaysid baad guryaha joogtaan. Saan idiin ogahay informationkiinana waxaa igu necib tihiin waa intaas. Adigoo baby ku haya oo gadaal lagaa cunahaya baan wada hayaa, idinkoo ciiddaa ka badan. Najis ku dhala qofka dadka dulmanayaasha ah, leave it alone. Dadka victimka amaan siiya. Waraa hadal, nijaas yahow, waa nin.
Maama, waa ku salaamay. Abaaye, abaaye, sorry, abaaye, waa ku salaamay.
War aniga War yaa tahay? Abooyinkeena manaqaani balaayo abaayo idiin noqotay. Maamaanu nahay, maamaan weji idinka weyn, oo abaayaan weji idinka weyn, oo ehelnimaan weji idinka weyn, oo naagnimaan weji idinka weyn. War soo qaqabsada najiska wada najisku dhalay oo aniga igu nicib. Maxaa igu nicibtihiin? Yes, idinka i fuulay. Yes, blue makeupna. Yes, idinkaa fuulay. In allaale inta wiil ku jirtana, waryaara, internet transgenderka qof walba qofkii fuulay wuxuu u ahaa, meeshuu ku fuulay, magaciisi, masawirkiisi, meeshuu kaga soo jeedo, intaba intaba waryaara soo dhiga. Intaba haddaynaan soo dhiginin, waryaara, intaba soo dhiga. Yaa ka baqdaan maanta? Soo TikTok ma wada fadhidaan? Soo TikTok ma wada fadhidaan? Oo maantayto cid aad u joojinaysaan miyaa jirta? Nin walba iyo wiil walba iyo gabar iska dhigayow iyo kii aan gabar iska dhiginow iyo kii LGBT noqdayow iyo kii aan noqonow, qof kastoo victim ahow, hal mar TikTok ha isla qayliye. Intaa kulligiin soo wada fadhiisataan, mid walba ha sheego sawirkiisana ha keeno. Waa kana, waa kana, ha dhaho magaciisa iyo sawirkiisa halkaa ha wada keeno. Xaarku hadduusan ka wada daadan, hadday dibadaha joogaanna maxkamadaha la wada fuulayna, dalka hadday joogaanna anaa runta idiin sheegaye, baallaha kasoo wada rifa. Waxaad aniga iga qaadi kartaan malahan. Kaalay ay dila. Ilaahay igu kiin sabab oo Ilaahay igu kiin sabab. New booliskii galaadii aan uga soo cararay oo indhaha alla ka tuurka ahaa baa markay nafta ii keenaan baa waxaan dhihi jiray, "Ilaahow igu sabab, Ilaahow." Markaas mid walba qoriga dhigtaa gadaal, noo habaaraysa. Maxaa qoriga ila soo aadaysa adigoo ka yimid adduunka meesha ugu dambaysa? Maxaad anaa gurigaan inta ku dhashay 6 jir la iigu fuulay, maanta soo aaday inaan ku hiilgareeyo raba, reasonkaad iigu soo noqnoqonaysa? Haye, ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seetaa hooyo, seetaa xaaladaada?
Meeshaan see tahay ma taalle, cirkaan marayaaye. Ma hadlaysaa mise waa deganaysaa?
Waa deganayaa, raali noqo.
Dego. Meeshaan. Anigu ninkaas raaci maayo. Sida laguu dulmay baa loo dulmay blue makeup. Sida laguu dulmay oo aad u ooyeysay oo taraagga u fuushay oo aad sacad u tahay buu sacad u yahay. Sida laguu dulmayna waa loo dulma. Reasonkaad u accept garayn weyday asaga 7 sano lagu dulmay, adoo naag weynaha adiga lagu dulmay, ma ii sheegi kartaa reasonkaad u ogolaan weydeen? Waxaa la idiin wada dhibaateeyey, waxaa la idiin wada dulmay, waxa weeyaan dadka dulman baydna u helin. Laakiin let me tell you something, guys, I'm MMS. Anaa af idii ah, voiceless baa tihiin, afkana anaa idiin furay. Shalayse Hawiye macaayaynin, maanta wacaladii Majeerteen bay ka shidan taha. Wacaladii Majeerteen oo gabdhahooda baraha bulshada ku cuni jiray bay ka shidan tahay. Aniga no baadhi uma kala joojiyo. Qofkii xeebahayga soo gala ku raaxaysta raanka teengiga idi iri. Dhabar sabiilna ayagoo soo jeeda futada sii loga yeela, dhabar sabiilna kusoo qora, duubtana ha arkeen waxa ay yihiin. Waa voiceless, waa raggii TikTok baalkii maxaa Paltalk ka yimid. Paltalk bay ka tageen, conference call bay aadeen, waxay aadeen meeshii la oran jiray, magaceeda ii sheega, Club House.
TikTok bay hadda yimaadeen, waa daalan yihiin, waa voiceless. Bahalka xunkaa bay saa ula wareegayaan sidii tooshkii, meel walbana waa gelinayaan, meel walbana waa gelinayaan. Waryaa energy ku jiraa oo dhabar sabiil ku soconaya oo dhabar sabiil yaqaana oo nimanka munaafiqiinta iyo Cumar abwaaniinta hameen hore oo dhan bay isu caayayeen baa la yidhi, mid mid isu caayayeen. Ku soco waryaa.
Malyuune, ina adeer, may maqlaysa?
Ku socaan ku yidhi, maxaa ninka usoo saaratay? Gus waasha.
Ilaa nimanku waa ku xanaaqsanayd, ina adeer, waa u
Gus waasha bar baa taha. Ku soco.
Ina adeer, waa anigu qolkii hadaayaa lagaa soo dejiyey, waan ogaa nimankaan edabta daran adaa tegay miya?
Laygama soo dejin. Anaa ka soo degay. Naalisinaya, ha sheegin been, waa nibcay wax beenta sheegay. Anaa inta say tahay ola hadlay, anaa ka soo degay ee ku soco, maxaad maqlaysa?
Haa, maya, inay ku dejiyeen baa mooday waxaan wax dhintay weeye.
Anaa ka soo degay labada jeer ba anaa ka degay.
Adoo iskaa usoo galay TikTok oo ummado Ilaahay oo kale iyo xaalado kale usoo galay, nimanka Daarood inay kugu dhegdhegaan, inay ku maagaan, especially waxa waaye kuwii maanta iyo
Qol walba oo aan galo gabar baa gabar ku caayaysa. Adigana Stockholm syndrome baa qabtaano nimankaa xunkaayo
Waa cabsanaysin, yes.
Oo loserada ah baad rag u qabtaane. Haddaynaa israacin salkiin waa hoog. Anigu af baa lay siiyey oo afkaasaan ka hadlaya oo kuwaan
Maasha Allah. Stockholm syndrome waad garanaysaa? Miyay garanayaan ayagu? Miyay garanayaan Stockholm syndrome? Ilaahay rabbi inayna garanaynin because abusekiya lagu anaa kuu sheegay, waa soo dhaafay Stockholm syndrome, wuu soo maray maraan cabsanaayo dulmigayga aan ka baqaayo inaan sheegto, laakiin hadda waan qayliya oo aan dhahaa waan qayliya. Qofkii rabana way dhegaystaa, qofkii rabana waa dulmiya, qofkii rabana wuu. Oh my God, this is crazy.
Love by yourself baan ku yidhi. Don't stress.
You have to love yourself.
I love Anagaa ku jecel.
You have to.
Gabdhaha inta caqliga u saaxiibka ah, gabdhaha inta meeshaan wax ka baratay, gabdhaha inta strongka noqotay, gabdhaha inta carruurtooda dhiga nimanka siiya, carruurta ha korsadeen.
Waa siiya hadda ku leeyahay. Hello, Columbus, Ohio ku naasha, waa la yaqaanaa. Afar isku aabbaa, kow, laba, saddex, afaraan dhalay. Anaana ule my entire life anaa u shaqeynaya, wax walba u qabanaya. Finally I decided inaan geeyo Columbus uu ku nool yahay. Hadda aan kula hadlaayna, maalin hore intaan shaqeeyay gabadhaysa 18 years old jirto, baabuur la'aan ka noqotay. Aan intaan u geeyo baabuur lacag aan ku wari, waryaa, gaariga gabadhaada u gad. Oo ilaa hadda gaarigii la maqan yahay, lacagtiina la maqan yahay. Noocaasa hadhowda la amaana, noocaasa waxaa leeyahay ilmihiisuu korsaday, noocaasa waxaa leeyahay dadkaasaa ugu fiican. Anigiina oo soo daalay oo waxaa la rabaa mataqaanaa child support inaan geliyo, waxaa la rabaa mataqaanaa inaan intaan dhulka la gooyo oo mar. Oh my God.
Waxbaan kuu sheegayaa, gabadhaada yartaana waxaad tidhaahdaa yaa lifekaaga ilaalsadheh. Wax aabba la yidhaahda malaha, nimankan waa fog yihiin.
Dee waaba u sheegay. Waxaa ku age-kaaga marka adiga age-kaaga.
Aniga waxay igu cun yihiin. Wax Why ii abuseyseen 6 years? Reasonka ii abuseyseen maxay tahay? Maxay tahay reasonkaa 6 years ii abuseyseen? Calaashaan ya.